Magaalada Kansas City. Ugu dambeyn, kooxdii iska caabinta, kuwaasoo ahaa mucaaradkii Kathleen, waxay xoog ugu rideen xukunkii dowladii hore ee Quarantinka. Dadka shacabka waxay soo buux dhaafiyeen dhammaan wadooyinka iyagoo xilliga dabaaldegaya. Wax yar kadib, kooxihii iska caabinta waxay bilaabeen inay ugaarsadaan dadkii weli taageersanaa nidaamkii hore ee dowladii Quarantinka, waxayna ahaayeen kuwo qiyaamay dadkooda, gaar ahaan ayagu waxay ahaayeen kuwo sabool ah oo dabaqada hoose ah, waxayna xog u gudbin jireen dowladdaasi iyagoo xilligaa ka heli jiray sahay yar. Xilligaa Kathleen aad bay u careysan tahay, waxayna amar ku bixisaa in dadkaasi la dilo, gaar ahaan Henry iyo walaalkiisa Sam. Si kastaba ha ahaatee, in labadaas laga soo takhaluso. Magaalada oo dhan waxaa baaraya ciidanka iska caabinta. Henry iyo walaalkiisa waxay ku guuleystaan in ay dhuumadaan hoosta dhinaca mugdiga. Xilligaa waxay ku arkeen nin, laakiin nasiib wanaag waxaa aqoonsada Henry, waana saaxiib hore, waxayna xilligaa ku heshiiyeen inay ku dhuuntaan saqafka kale ee lagu magacaabo attic. Cunto yari darteed, Henry wuxuu qiyaasay in sahayda ay ka go'i doonto 11 maalmood kadib. Bannaanku baaritaanku wuxuu ahaa mid aad u adag. Sidoo kalena markii Henry arkay Sam oo meel fadhiya, islamarkaa wuxuu u tuuraa qalimaan si uu u mashquuliyo. Sam wuxuu bilaabay in derbiga uu ka sawiro waxyaabo, isagoo darbo iloobay xaaladii adkeyd ee ku jireen. 10 maalmood kadib, sahaydii xilligaa way go'day. Ninkii saaxiibkooda ahaana wuxuu doonay sahay, laakiin markii dambe waa la waayay, waxaana la ogaaday in la dilay ama in la qabtay. Henry wuxuu ogaanayay in waqtigani ay tahay waqtigii ay bixi lahaayeen, laakiin waxaa aad u baqayay Sam. Markii xilligaa uu Henry ku arkay in meesha uu ku rinjiyey superhero, ayuu islamarkaa ku amraa Sam in indhaha uu xiro. Kadib wejigiisa ayuu ka rinjiyey muraayadda. Markuu isku arkay Sam, aad buu xilligaa ugu ekaa superhero. Markii ay isku dayi rabeen in ay baxaan kadib, waxay maqlaan rasaas. Henry wuxuu arkaa Joel oo xilligaa dagaalamaya. Kadib wuxuu bilaabay in uu dabaraaco ilaa xilligaa uu qabtay ayagoo hurdayaan. Waa markii hore usoo aragnay, laakiin ma doonayo in uu dilo, balse wuxuu doonayaa in saaxiib iskaashi ah uu ka dhigto, sababtoo ah dhammaadkooda wuxuu noqon doonaa in ayaga la ugaarsado. Henry wuxuu kala yaqaanaa dhammaan magaalada, wuxuuna soo bandhigaa waddo qarsoon. Joel ayaa ka shakisan Henry, laakiin Henry ayaa xilligaa ugu dhaartaa in weligiisa uusan dilin qof. Markaasi Joel wuxuu bilaabay inuu aamino, islamarkaana uu ogolaado arrimihiisa. Wadada kaliya ee mari doonaan waa tunnels. Markii Joel uu ogaado, wuxuu u argagaxaa si lama filaan ah, wuxuuna ogaadaa in tani ay tahay isdil. Nasiib daro, ma haystaan ikhtiyaar kale, waana in halkaasi ay maraan. Markii ay tunnelka mareen, islamarkaa waxay galeen xaalad mugdi iyo aamusnaan ah. Meeshan waxay ahayd meel cabsi badan oo aamusnaanta ay ka buuxdo. Markii dambena waxay heleen qol ay ku jiraan sawirro iyo alaabo, halkaasoo dad badan ay ku dhiman jireen, laakiin nasiib daro ma badbaadaan dadkaasi. Ellie iyo Sam waxay raadinayaan boombale. Henry wuxuu ku farxaa in mar kale uu arko walaalkiisa oo qoslaya. Wuxuu islamarkaa qiraa Henry xaqiiqada dhabta ah. Walaalkiisa Sam waxaa ku dhacay xanuunka leukemia. Si uu u badbaado, wuxuu qiyaamay kooxdiisii hore, taasoo keentay dhimashada hogaamiyaha walaalka Kathleen. Taasina waa sababta hadda u nacab tahay isaga. Joel wax eedeyn ah ma soo muujiyo, qof daacad ku sheeg ah islamarkaa inuusan joogin. Tunnelka ayay si guul ah ugu dhex baxeen. Ellie ayaga waxay ku casuumtaa in ay sii socdaan, balse Joel ayaa ka diiday arrintaasi. Haddana rasaas kale ayaa dhacda oo sniper ah. Joelna wuxuu u baxaa si uu uga hortago, wuxuuna ogaadaa in uu yahay nin waayeel ah. Markaasi wuxuu ku amraa in dhulka uu dhigo qorigiisa, inkastoo xitaa isku dayi rabay in qorigiisa xitaa uu cabaysto. Haddana rasaas kale ayaa dhacda, laakiin waxaan ogaanaynaa in goobta ay soo gaareen ciidamada Kathleen, inkastoo ay raadiyaha ka hadlaysay. Haddana xilliga Joel wuxuu ku qaaliyaa in qof walba uu cararo. Xilli dambe ayay ahayd. Ciidamada gaashaaman gaariyahooda ayaa goobta yimaanaya. Haddana isla markiiba Joel wuxuu bilaabay inuu toogto dalawarka, taasoo keentay in gaariga xamuulka uu galo dhismo, taasina ay keento qarax aad u weyn oo soo jiito agagaarka. Ciidankii Kathleen ayaa xilligaa kasoo muuqday dhankaasi qiiqa, ayagoo doonaya inay baabi'iyaan, iyagoo wax naxariis ah u muujinayn. Haddana Henry ma rabo in carruurtani ay dhib soo gaarto. Asaga ayaa xilligaa isdhiiba. Waxay bilowday in qoriga ay ku qabato, iyadoo doonaysa in madaxa ay ka toogato. Haddana dhinaca kale waxaanu aragnaa gaarigii weynaa ayaa dhulka sii galaya. Wax yar kadibba codad cabsi leh ayaa maqalnaa. Dadkii cudurka qabay ayaa hoos kasoo baxan, waxayna bilaabeen in weerar ay ku qaadaan ciidankii Kathleen, inkastoo rasaastu ay meel walba ay ka socotay. Haddana ayagana waxay isku dayi rabeen inay baxsadaan. Henry wuxuu isku dayi rabay inuu badbaadiyo carruurta, halka markii xigtana dhulka uu kasoo baxay nin aad u weyn oo cudurka qaba. Kathleen askarteedu waxay isku dayi rabeen in ayada ay meesha ka saaraan. Rasaastuna waxay ahayd mid ku socota bahalkaasi, laakiin ma joojiso, wuxuu dilaa askartii.
Inkastoo Ellie ay ku jirtay gaariga, haddana gadaal waxay ka aragtaa nin cudurka qaba. Bannaanka ayay u soo baxdaa, waxayna aragtaa Henry iyo Sam oo hoos ku xayiran, kaasoo isku dayi rabeen in dad cudurka ay soo weeraraan. Waxay iska indhatirtaa khatarta iyadoo isku dayi rabta inay badbaadiso Sam iyo Henry, halka Joel ayadoo uu noqdo dabool uuna ka dilay dadka uu soo dhawaanaya, halka iyadana mindi isticmaalayso ayadoo ku dilayso dadka cudurka qaba. Markii ugu dambeysana saddexdoodu waxay ku guuleystaan inay sii baxsadaan, laakiin si lama filaan ah waxaa timaadaa Kathleen ayagoo qori ku qabata. Ellie cabsi daraaddeed ayay xilligaa la barafowdaa. Ka hor inta aysan ficil qaadin, qof cudurka qaba ayaa soo weeraraa si naxariis darro ah. Joelna wuxuu ka faa'iidaystaa arrintaasi, wuxuuna ku amraa in goobta ay kasii baxsadaan, iyadoo aan aragnaa in dadka cudurka qaba ee goobtaasi ay kusii badanayaan. Askartu waxaa si daran u ugaarsanaya dadkii cudurka qabay ayagoo xilligaa u aabayeelinin, waxayna xilligaa ku jireen xaalad aad u adag. Kooxdu markii ay gaareen meel nabadoon, Sam iyo Ellie waxay u dhaqmaan sidii in ay waxba ay dhicin oo kale. Habeenkii, Sam wuxuu Ellie weydiiyaa wax ay ka baqdo, iyadana waxay u sheegtaa in kelinimada ay tahay. Sam isla markaa wuxuu soo muujiyaa uuna sheegaa in asaga la qaniinay. Ellie waxay isku dayaysaa in dhiiggeeda ay ku caawiso ayna ku daaweyso, iyadoo aaminsan in difaaca jirkeeda uu aad u adag yahay. Inkastoo uu Henry usoo galay isagoo u sheegaya in ay seexdaan, xilligaasina warqadda ay wax iskugu qorayeen iyagoo isfahansiinaya. Habeenkaasina sidaas ayay kusoo jeedeen ilaa markii dambe gacanteeda ay jeexday, iyadoo isku dayaysa in dhiiggeeda ay ku daaweyso isaga. Tani isaga waxba muu arko, laakiin xilligaasina Ellie waxay ahayd mid iska seexata. Subaxdii markii ay soo kacday, waxay kaliya aragtaa Sam oo sariirta dhinaceeda iyo dariishada sii fadhiya. Markii isku dayaysay inay la hadasho, laakiin xilligaa ma ahayn mid hadlaya. Waxayna isku dayday inay soo jeediso. Wuxuu isku bedelaa zombie oo wuxuu weeraraa iyada. Qabqabsigu wuxuu soo jiitaa Henry oo goobta ayuu soo gala, wuxuuna bilaabay in si qalad ah uu u toogto Sam, kaasoo si degdeg ah u dhintay markuu arkay walaalkiis dhiiggiisa oo meel walba socda. Taasina waxay keentay in asagana meeshaasi uu isku dilo meel bannaan oo cirka iskugu jira mugdi iyo iftiin yar. Xilligaasina si murugo leh waxaanu aragnaa Joel oo aasaya labada meyd ee Sam iyo Henry. Haddana goobta waxaa si murugo leh u timaadaa Ellie iyadoo xilligaa fiirinaysa qabuuraha, waxayna gacanta ku sidaa buug noodkii ee xilliga wax iskugu qorayeen ayada iyo Sam. Waxaana xilligaa ku qorna erayo xilligaa aad u qiiraysan: "Waan ka xumahay dunidani isku bedeshay zombiga. Qof walbana wuxuu xambaarsan yahay qoomamo iyo arrin aan caadi ahayn, wayna adag tahay in keligaa aa noolaato." Markaasi Joel wuxuu ogaaday in tani ay tahay fariin aad u weyn, sidoo kalena qof walbana uu daneynaya keliya badbaadadiisa, ina adag tahay in keligiisana uu noolaado. Waxaana halkani ku dhammaanaya season 1 episode 5. Daawade, la soco qeybaha xiga, sidoo kalena noogu soo biir. Haddii islamarkaa hore noola joogtana, muuqaalkana like saar, maadaama qof adiga oo kale uu gaari doono muuqaalka. Mahadsanid, daawade.